Dowladdu platformskii ay u baahnayd dimuqraadiyadda in lagaga shaqeeyo o dhan way ka shaqaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu si mugle bay uga shaqeeyeen. Shuruuc waxay u baahdaan ilaa dowla wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada iyo maaragtay beeg waa isla soo lafagureen. Aakhirkii waxaa loo soo xawilay baarlamaanku isaguna inuu shaqadiisa ka qabsado. Waxaan filayaa baarlamaanku xisbiyada iyo inuu u soo celiyey iyo beeg haddana mar kale u soo celiyey. Marka dowladdu platformka way dhigtay, maaragtay shuruucdii doorashadu ku shaqayn lahayd in la maaragtay wixii aan laysku raacsanayn in la furfuro, wax laysku raacsan yahay dhammaan ay ka dhigto waa ay miiskay soo dhigtay. Xisbiyada iyaga ayaa laga rabaa inay capacitygooda ama kartidooda dhisaan. Waxaan waxa weeyaan ma aha cid la xuli maayo. Xisbiyadu inay mabaadi ku soo baxaan, aragti ku soo baxaan, dad karti iyo capacity iyo han u leh inay dowladda xukunka kula challenge gareeyaan oo si dimuqraatiya ula tartamaan oo xukunka ay maaragtay kaga maroorsadaan baa loo baahan yahay inay ka soo baxaan. Hadal looma baahna.